Haddaad fadhiyi lahayd meesha waxa ka dhacay, yani miisaskii iyo kuraasidii baa dadkii ka buuxsamay, international communitygii meeshii daf bay noqotay, kuraasi kalaa lagu soo ururiyey. Runtu sidaa weeyaan, qofkii joogay baa joogay. Markii prime ministerkeenu dhameeyey khudbaddiisii, qof walba calankiisu uu taagnaa, qof walba inuu hadluu damay, qof waliba inuu hadluu damay, qof waliba inuu hadlo. Waxaa la isku wada raacay Soomaaliya waxaan laga filayn bay samaysay, therefore ha la caawiyaa layidhi, ha la caawiyaa layidhi. Marka dee wax kaloo dhacawn mooyaane, wax kaloo dhacawn mooyaane. Eeg, simbiriraxashada laynagu yaqaanaa, you see, haddaan iska dayna tahay innagu oo inaan isqalindaarin oo inaan isxagan oo inaan wax isku samayn, yaa waa laynagu yaqaanaaye. Haddaan sidaa maanta aan ku soconno, waa la fadhiisanayaa, deyntana waa laynaga cafinayaa, lacago fara badan dalka waa soo gelaya. Innaguun bay inaga dhiman kartaa arrintaas.
Waay.
Dad kaloona waa diyaar wey.
Arrinta shaqaalaha, inkastoo wasaaraddii shaqadaadan ahaydeen, laakiin haddana Wax ma loo qoondeyn karaa mustaqbalka dhow?
Waa sax. Eeg, horta imika waxaa la samayn doonaa waxa weeye, maanta February in yar baa kaa dhay, waa bishan inagu soo aadan. Shirkaa marka la gale laga soo noqdo, waxay ka soo baxa budgetka dib in loogu noqdaa lagu talagelaya ya, oo dabeetana la eego waxay indha arkayaan bay ilka gooyaan, soo maad arag? Marka maalintaa wixii ka soo baxa shaqaalaheennu annagaa doonayna dadku shaqo helaan, laakiin waxa meesha ku jirta, wasiir Xayir baa sheegay mar dhawey, yani dawladda in lasoo wada eega maaha, waxyaalo fara badan fara badan inay furmaan baa la doonaya. Private sectorku inuu cirka maraa la doonaya. Warshadihii nimankii halkan jeegay ay ka hadlayeen in la furaa la doonaya oo dadku warshadaha ka shaqeeyaan. Ya intaasoo warshadood oo wax soo saartaan lahayn oon midi maanta ka shaqaynayn, waxay naga hor joogaa ma jiraan. Kharash baan u baahnay iyo security, amni, ammaan baan u baahannahay. Marka really waa niyo wanaagsan, waa niyad wanaagsan.
Waa mahadsan yahay wasiirka. Waxaan rabaa, doodeena waa soo xiranaynaa, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo nala jooga. Wasaaraddu way soo wada baxday caawa si halkan isla xisaabtanka masraxan isla xisaabtanka caawa, sidoo kalena lagu soo bandhigay waxqabadkii wasaaradda wixii u qabsoomay, ka qaybgalayaashuna ay fursad u heleen. Inaan sidoo kale u mahad celiyo, waxaa nala jooga agaasimihii guud ee wasaaradda maaliyadda, Saleebaan Sheekh Cumar. Sidoo kale xisaabihii guud ee dowladda joogta oo hadday wax qaldamaan kolbana qaban lahayd oo dhinaca xisaabaadka ah, waa u mahad celinaynaa Marow Faaduma, oo iyaguna waa ha agaasimihii miisaaniyadduna waa lala joogaa Iraad. Marka wasaaradda maaliyadda caawa iyadoo dhan oo ayay halkan timid, waan uga mahad celinaynaa. Maareeyaha guud sidoo kale hay-adda dhismaha qaranka ayaan u mahad celinaynaa. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir oo hadda ah canshuur bixiyaasha ugu badan ee dowladda caawiya ayaa iyana nala joogta, iyo madaxda kale ee gobolka oo guddoomiyaha degmada halkan aanu joogna ay tahay. Waxaan rabaa inaad ila soo dhoweysaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo noo soo gabagabeyn doona hadduu aaba idmo munaasabadda iyo doodan iyo bandhiga guud. Marka wasiirka ayaan rabaa inaan siiyo kelmadiisii bal caawa halkan doodii ka dhacday ee isla xisaabtanka ahayd, sidoo kalena wixii la qabtay ee xaqiiqada ahaana lagu soo bandhigay. Mudan wasiir, soo dhawow, noona soo xir.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka horeyse aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan ku faraxsannahay miisaanka ay ku timid caawa masraxan wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska xisaabiyaha guud oo runtii aan u kala harinin. Waxoogaagii xagga farsamada ahaa baan ka xunnahay, laakiin halkan qalab wasaaraddu taageertay oo hadda kadib aan hakan doonin ayaa la keeni doonaa insha Allahu tacaala. Runtii aniga oo ah afhayeenka dowladda, ah qof u shaqaalaysan dowladda Soomaaliyeed, waxaan aada ugu faraxsanahay wasaaradda maaliyadda iyo madaxda halkan fadhida, maaragtay xafiiska xisaabiyaha guud, hanti dhowrka guud, bahda maaliyaddu dadaalka ay sameeyeen 3dii sane ee u dambeysay oo runtii dalka Soomaaliya sharaf u soo hoysay, mas-uuliyadda qaaday dadka dowladda u shaqeeya inay xuquuqdooda helaan. Yacni wixii ka horreeyey marmarkii ay shaqaalaha dowladda ciidamadu ay mushaharkooda waayi jireen, dowladda wax difaacaa la waayi jiray. Mar haddaanay qofkii qaadi karayn noloshiisii, qoyskiisii qaadi karayn, yacni qof dowladda lehba waa la waayay. Laakiin maanta dad dowladda leh baa jooga oo dan weyn ku qaba oo xuquuqdiisii iyo mushaharkiisii iyo noloshiisii la damaanad qaaday.
Marka la fiiriyo standardka nolosha Soomaaliyana aada u fiican. For example, meel waddamada deriska waa ka mushahar badannahay. So shaqaalaha caadiga ahna waa ka mushahar badan yihiin, wasiiradu waa ka mushahar badan yihiin. Kenya waa naga mushahar badan tahay, laakiin waddamada Etoobiya oo kale haddii layna barbar dhigo oo iyadoo aan burburin, innaka ayaa ka mushahar badan. Marka wasaaradda iyo wasiirku waxay sameeyeen wax runtii outstanding ah, aada u fiican, aan ku ammaanayno. Waxaan filaynaa haddii deynta la cafiyanayo dalku barwaaqo helo. Anigu wasiirka ganacsiga markaan ahaa waxaanu ahayn family oo dhinaca dhaqaalaha. Dalku rajo aada u weyn ayaa imaanaysa insha Allahu tacaala. Marka wasaaradda iyo wasiirka waxaan leeyahay congratulation, waa guulaysateen. Asalaamu calaykum, aada umahadsan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Doodii caawa, dooda furan warbaahinta qaranka oo telefishinka qaranka si toosa looga daawanayey, sidoo kalena laga dhegeysanaya Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, si toosa wakaaladda wararka lagala socday iyo baraha bulshada warbaahinta qaranka. Wargeyska insha Allah waa lagu soo daabici doonaa doodan iyo xiisaheeda hadduu Eebba idmo. Marka waan u mahad celinaynaa howlwadeenada guud ahaan warbaahinta qaranka ee isku howlay in doodan ay naga garabsiiyaan, iyo masraxa halkan oo ah caawa ahayd masraxa iyo maaliyadda oo.
Maalgelin dhulkoo idil miisaanka howlaha mashruucyada jidbixintay majaraha u haysaa wana loogu mahadnaqay. Maalgelin dhulkoo idil miisaanka howlaha mashruucyada jidbixintay majaraha u haysaa wana loogu mahadnaqay.